La xidhiidha xuquuqda bini aadamnimada, arrinta howlgalka ciidamada AMISOM iyo operationkii la qaadi lahaa Jubba Corridor iyo xoreynta deegaanada, arrimaha horumarinta bulshada iyo guud ahaan bal xaaladda Soomaaliya iyo wejiga cusub ay gelayso isbeddelkeeda. Waxaan isleeyahay guud ahaan waan isla afgaranay inta badan qodobadii aan ka wada hadalnay, oo aan isleeyahay waxay ahayd qodobo midho dhal ah ee wax badanna kusoo kordhin karaya, annagoo u wada hambalyanay madaxweynaha cusub, islana sheegnay madaxweynaha cusub haddii international community ayna ula shaqaynin sida ay dhabta ay tahay iyo Soomaalidu, rajada badan ee shacabka Soomaaliyeed qabaa inay wax badan hoos u dhacayaan. Shayga muhiimkiina ay tahay in lala shaqeeyo, waxa ugu badan ee lagala shaqeynaya tahay amniga lagala shaqeeyo iyo horumarinta. Haddaan security-ga la helin, wax badan oo la xaqiijin karaa ma jiro. Aad baanan insha Allah isula afgaranay, waxaana rajaynayaa inay ballanqaadyada ay ballan qaadeenna fulin doonaan, annana aan fulin doono.